Soomaaliya markii ugu horreysay caddaysay in dagaalka ka soconaya Suudaan ay qayb ka tahay oo hubka Soomaaliya looga qaado.
Way jiraan, waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuuninana ma ahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan.
Kaasi waa wasiir ka tirsan dowladda fadhigeeda yahay Muqdisho. Wuxuu ku leeyahay way jiidaan diyaarado ka duula magaalada Boosaaso, laakiinse inay cambuulo sidaan iyo inay meeshaali sidaan wallahi garan mayno.
Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna anaga.
Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Hooyada ka dhex ooyeysa Suudaan, aabbaha ka dhex ooyaya, carruurta lagu looynaya Suudaan, in Soomaaliya ay qayb ka tahay halkaa ma ka fahamtay? Hal intaa arrintaa waa kusoo noqonaya, walaalayaal, waa kusoo noqonaya. Xalka lagu siiso maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood siyaasigii weynaa rugcadaaga ahaa, Jaamac Shabeel mise Jaamac Bisad buu ahaa. Ila dhegeyso.
Atre halkan waxaad ku leedahay taariikh gaar ah, waana lagugu soo dhowaynayaa.
Waxay ku leeyihiin midhihii aad gashatay iyo abaalkaad gashatay baan kuu celinaynaa. Wallahi horta annaga laftigeega ninkaas abaal buu noo galay. Jaamac Shabeel la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalkii ugu dambeeyey Ceergabo qaybta libaaxa ka qaatay ee Dhulbahanta sida bareerkaa uga saaray Ceerigaabo. Wakaasay la eg.
Waxaan ku lahaa waa dagaal qabiile ka joog, waa dagaal qabiil ka joog baan ku lahaa Ceergaabe.
Allah, maalintaa wuxuu lahaa haddaa hawadeeda soo gashaan waxa ka heshaan annaga waxbaa naga siin.
Haddaad ka joogi weydo waxaad ka heshay cid waxbaa ka siin, faraqa ka buuxso, waxay kuu dhashana waa la arki doonaa.
Siin annaga laftiga abaal baanu haynaa. Ninka Jaamac Bisad lama yidhaahdo, Jaamac Libaax baa la yidhaahdo, ma garanaysa? Waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo tiraahdo. Insha Allah maalin walba saddex muuqaal baa iga helaysaan, ma garanaysaa? Indha wada waa waxba ma soo gelgelin oo anigi dee, ma garanaysaa? Weli hawlihii waa igu sir, waxbaa igu sii arrimaha ka hadli maaye hadda, may garatay? Laakiinse maalin kasta ugu yaraan laba muuqaal ama saddex muuqaal baa iga helaysaa hadda, may garatay? Muuqaalka lasay la garay ii share garee. Aan ku soo noqdo dowladda. Waxaa lagu sheegay dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Marka koowaad, ila nin baaba ceebtiisii qarsadaa oo aan warbaahinta ka sheegin. Wasiir baa la sheeganaya, dowlad baa la sheeganaya, hawaa la hadalhaya, EVC baa la hadalhaya, haddana Soomaaliya gudaheeda diyaaradaha ka duulaya war lagama hayo. Warbaahintii wuxuu la soo fadhiistay, wallahi billahi, Boosaaso diyaaradaha ka duula Suudaan bay ka digaan, laakiinse walaalahay waxay sidaan garanaynaba ku leeyahay.
Way jiraan, waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuuninana ma ahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna anaga.
War waa taatii dowladda Soomaaliya dee lahayd EVC baan soo rogay, hoosteedii baa urtay, markaase EVC iga sheekanaysa, nacdaa iga sheekanaysaa. Ya adeero, adigoo aan warba u haynin diyaaradaha ka duulaya Boosaaso waxay sidaan iyo waxay soo gelayaan war ka haynin, maxaa Somaliland ku daba dhigay? Miyaad dhimanta adigoo uray qarmuun oo gurigaaga urayo, guryaha kale la nadiifiyey ee shacliga iyo milgaad yaabayso, maxaad uga sheekaysaa walaal? Miyaad yar dhimanta? Ya midda kale, ila nin baaba eeg siyaasadda. Siyaasi micnaheedu maxay taqaan? Siyaasi micnaheedu waa beenaale. Siyaasigu wixii runa xitaa wuu qariyaa. Kan imika siyaasi baa waaba la iska qarinayaaba. Ba kuwii baarlamaanku sheegana wallahi war abo macaan anagu waan ognaa way duulaan, laakiin war kama haynano bay ku leeyihin. Ya anyway, Soomaali waxaan u sheegayaa Soomaali dhibaatada ka soconaysa in Soomaaliya qayb ka tahay. Hooyadii ooyaysa iyo saddexdii ciyaal la weerare la dilay in Soomaaliya qayb ka tahay. Ama ulu ulu kii maxaa loo jeeda maalintii la qabto ulu ulu, Soomaaliya laftigeeda waa ulu ulu weeye. Haddabay garatay. Ya waxaan leeyahay walaalayaal, anoo Soomaaliya kale waxba igama gelin. Nimankaa gubtaa ma jeerteen ba waxay ka galeen, ma garanaysa? Ma dhiigga may dhuuxa, ma garanaysa? Hadaaradow innagaa marna isguursanaa, marna isu gabaynaa, marna geel kala dhacnaa.
Dadka isku dhaqankaa baa wada hadla dee. Daarooda walaalayaa, da diyaaradaha Boosaaso ka kacaya madeer ka joojiya way imanaysiin. Soomaaliya iyo Soomaali waa kala gaar. Annagu Soomaali waa nahay, laakiin Soomaaliya aanan ahayn. Magacii Soomaaliya godob ha u soo jeedina oo nagana baxaarana gelinayna in alla maxaa inaga khaldayn maadaray diyaaradaha, ma garanaysa? Idinku dee Sooma dad kale oo ka duwanaydeen Muqdisho iyo meelaha laga dul liikinaya ka duwanaydeen. Maxaa inagu dhacay? Maxaa inagu dhacay? Diyaaradda ka duulaysa Boosaaso degaysa Suudaan maxaa kaa soo gelaya? Ya ano inkaarta inaga ilaalay qodhi iyo xeradan wax inkaarta idinkay nagu dhacday, annagana waa nagu soo fidaysaa. Jaar baynu nahay, shaydaanka iska naar taataasaa ku dhaafaya. Waxaan arkayay Jaamac Shabeel oo la soo dhaweeyey. Waa nimankaas waa gabdi, nimankaan dhibaato leeyahay. Horta Naaleeye Axmed ma maqlayaan? Naaleeye Axmed ka hortaa horta xaa ku dhashay walaalayaal. Waa mar hablihiinii yarraa lagu kufsada Laascaanood iyo mar raggii Ceerigaba inaga diray eena aasay ceer Laascaanood gudaheeda lagu soo dhaweeye, la yidhahdo abaal baa noo gashay, abaal, abaal baa noo gashay, abaal.
Atre, halkan waxaad ku leedahay taariikh gaar ah.
Abaalka loo gaar miyaad garanaysaa? Waa in Ceergaaba kaa soo saareen, naddaa kaa saareen, nad garanaysa ya damanaa been sheegaya. Wax kale iska daa, siyaasigii kale yahay Naaleeye Axmed ay lahaayeen hebel khabaash maa loo jiro. Waa kii Jaac Shabel TV-ga la soo fadhiistay lahaa, Ilaahay kaama aqbalo xajka, waa kii lahaa.
Yal Alla kaama aqbala xashka.
Qofka la habaaraya waxay waa siyaasi kale Naaleeye Axmed ay lahaayeen. Ninkii noocaasa caayay kaagasitana muxuu laga taqaanaa? Naaleeye Axmedow, haddaad dagaal soo qaataan waxaad ka heshan Ceergaba waxbaa naga siina.
Haddaad ka joogi weydo, waxaad ka heshay cid waxbaa ka siin. Faraqa ka buuxso, waxay kuu dhashana waa la arki doonaa.
Intaasoo keliya maaha, hadalladan ayuu lahaa.
Waxay kuu dhashana waa la arki doonaa, laakiinse waxaan kuu sheegay inaanad mahadin doonin.
Ninkii noocaas ahaa si miiqaam sara ah baa Laascaanood loogu soo dhaweeyey.
Atre, halkan waxaad ku leedahay taariikh gaar ah.
Ya dee caasha fahan yaa soo dhaweynaya. Waxay leeyihiin reer Laascaanood annaga dad dembi nagama gelin ee Laascaanood waxba kama sheegin, Jaamac Seel waxba kama sheegin. Waa kii lahaa xadka hooyadeen baa leh lase Ceergaaba maxaa naga gala annaga bay leeyihin. Fahamtay? Naaleeye Axmed hadduu caayo maxaa naga galay bay ku leeyihin. Waree Naaleeye Axmedow, dhiigga caarcaarka dee ordo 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 aarsaniyo xoolahii xoolu dhalay waa ku sidee? Wallahi abla jiil bay ku niga naxay, aad baan niga naxay. Ninkii inii hanjabayey ee lahaa wallahi dagaal qabiil hataa wala waxba ma qarsan, wala jacwaliye, wallahi jacwaliye. Wuxuu yidhi Ceeridaba haddaad soo weerartaan waa dagaal qabiil bay noqonaysaa, qabiil.
Waxaan ku lahaa waa dagaal qabiile, ka joog.
Ma garanaysa? Calaasha wuxuu lahaa mataqaanaa waa dagaal Isaaq dee fahan oo Ceerigaaba Isaaq baa iskale. Naaleeye Axmed kuma laha buu lahaa. Ninkii noocaas ahaa in la soo dhaweey xaq ma lagu leeyahay walaal? Maxaa kaa qaldan? Hada iska celi neef iyo neefku dhala ruux muxaaniyo. Haddaad u baahan tahay nagana weydii oo weliba weerar qaad maanta maxbuuska keliya maanta kugu dhow ee aad qabsan kartay aan garanaysa yaa Nalle Axmedow waa Jaamac Shabeel. Adigo yaa ku dhaaf ninkaas Faysal Botan iyo raggaygii waxaa haysta Jacis iyo baa haysta kuwaas haystee Dhubaanta isma saarnee. Xaba halkan xaba ku mid iskaga dhig kaaga dari maaye. Isha milicsigeeda iyo maalaarug wadad muuqatay Jaamac Shabeel inaad hesho iyo ood ku dhegto xitaa waa dantee dan bay ku tahay adiga. Allah, abaaraha soo socdaad ogeydba. Waxaan arkayay midna la sheegaa huwale in dad la isku diro waa nagii ka kornay. Waxaan arkay idigoo le Garxajis baan abaar u haynaa, waxbay naga caawiyeen.
Garxajis waxaanu uga haynaa abaal iyo xusuus gaar ah.
Siyaasadaha noocaasa waa naga dhignay. Doorashadii 2024-kii baan meel saa ugu tiirnay ka sacad. Haddaba eegtay Somaliland marka laga tagay Isaaq waa mid. Xitaa maxaabiista ku jira Laascaanood dee Garxajis qayb baa Garxajisa maaba jecel keliya ku xidhan ma jimoysa. Walaalo, walaalo, Ceerigaaba wixii kugula dagaalamay Garxajis iyo Habar Jecliya Habar Somaliland baa kugula dagaalatee. Garxajisna qayb weyn buu ka ahaa. Abaalkaad u haysa haddii in Ceerigaaba lagaa soo saaro hadduu yahay abaalkaad u haysa hadduu yahay, dee annagaa ku ogala qaado walaalo kusiiyey. Maxaa kaa qaldan? Abaalkaad u haysa Garxajis hadduu yahay in Ceerigaaba lagaa soo saaray, miyaa kuu diiday walaalida laftigeyga abaal baan u hayaa? Warkaa waan ka dhignay walaale, lafa geerjeegiyagaa la isku jibiya waa nin ka daalle walaale. 25-kii August bay ku eekay taas, filkaas waa dhammaaday.
Kusoo noqosho malaha walaalo. Somalilandna maanta mid, Isaaq dhexdiisuna waa mid maanta. Garxajisna maanta iyagaa xubka haysta, say kaa yeeli lahaayeenba haddana ay garata. Ya Jaamac Bisad, adu saad ka yeelaysa noo sheeg. Astaqfir Allah, mee Shabeel baa ka Jaamac Shabeel, maxaad ka yeelaysaa? Xaaladkii dadyo meelaha soo dhigayo la Garxas caaya niyo Garxaska xishadaniyo maraaga ciidanka ku dhintay adaro laba reer bay badnaayeen, Habar Jecliya Garxas bay badnaayeen. Waa sidii yaan la ujeedku qofku wuxuu ujeedku leeyahay, taargetku leeyahay waad eegtaa muxuu leeyahay inuu isku jabiyo doonaya. Guusha keliya hartay ay leeyihiin waa inay Saaq isku jabiyaan. Hadday Isaaq mid yihiin, wara dowladda Siyaad Barre maxaynu kaga adkaanay? Dee Isaaq baa mid ahaa. Haddii qayb ka mid ah ay la socon lahayd Siyaad Barre, ma guulaysan lahayd bay kula tahay? Jawaabta maya. Caqligan waa ka shaqaysaa ruwaada noo noolaan og sidii arwaan islaami walaal boqolka inoo leegaray inoo sheegaray. Waxna waa mucaaradnimo. Anu dowladda mucaarad baan ku ahay, baan ku sheegaya, laakiin hada qabiil baan qarannimana way deeqdaa, may garat. Somaliland waa mid adeero reer Somaliland ka mid oo Somaliland kasoo horjeedo huwa la safan ma jiro, ma jiro annaga kula walaal.